Hablo muxsiniin oo kasoo jeeda degmada Garadag islamarkaana soo wakiishay Mariana Waadan ayaa deeq raashin ay ugu talagaleen dadka danyarta ah ku dhaqan degmada Garadag soo gaadhsiiyey. Deeqda raashinka ahayd oo ka koobnayd raashinka noocyadiisa kala duwan ayaa munaasabadii lagu bixinayay deeqda raashinka waxaa ka hadlay maayirka degmada Garadag, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhalinyarada degmada Garadag iyo qaar ka mid a dadkii danyarta ahaa iyagu nasiibka u helay deeqda raashinka ahayd. Sidoo kale iyaguna halkaa waxaa ka hadlay Marian Awaadan oo ka warbixisay deeqda raashinka ahayd ee soo gaadhsiisay dadka danyarta ee ku dhaqan degmada Garadag.
Dadkii jilicsanaa ee aanu ugu talagalnay inaanu intaa yaree sadaqadaa gaadhsiino aad bay si fiican ay nooga caawiyeen, waanay ku mahadsan yihiin. Dhowr iyo 20 dumara baanu nahay, hablaha Garadag u dhashay, dadka yagaa abaartu saamaysay ayaanu wixii jilicsan ee maanta ugu liita ayaanu gaadhsiinay intaa. Wixii dambena Ilaahay nooga qorana way naga helayaan dadka.
Maasha Allah weeye, dadka jilicsanaa caymaday ku martay, way soo wada eegtay, ma soo cidii kale uma dirin ooma xil saarin. Maasha Allah, waanu ka guddoonnay, dadkiina waa kaasoo waanu guddoonsiinaynaa, iyaguna dib baa idinkala hadlaysaa.
Hablahaasina ee u dhashay magaalada waa mahadsan yihiin, waana ka guddoonnay. Aad iyo aad baanu ammaanaynaa uguna mahad celinaynaa. Dabadeed yacni annakana Ilaahay aad noo tayeeyo, wax dambena haddii Alla yariyo Ilaahay usoo dhiibo waanu ka sugaynaa. Aad iyo aad ayaanu u ammaanaynaa.
Sidaa aragtaan, waxaa lasoo sheegay aanu ku qaybinaynaa raashinkaas 44 qoys oo ka mid a dadka danyarta ah ee degmada Garadag degan. Qayb ka mid a weeye intii ugu jilicsaneed maaha, waxa weye qaar badan oo iyaga lamida baa laga soo dooray. Marka waxa weeye hablaha muxsiniinta waxaan leenahay reer Garadag jasaakum Allahu khayra khayra jasaa baan leenahay. Waxa weye dadaal fiican baa soo muujiseen, aad iyo aad bay mahadsan tihiin. Koob iyo 44-ka qoys intaa lasoo sheegay bay u gaari doontaa haddii Alla yidhi, insha Allah. Kuwa jilicsanee kalena waxaanu rajeynaa inaanu iyagana meelo kale wax uga helo baaritaan badan iyo dadaal.
Hablahan muxsiniinta ee deeqda raashinkaa soo gaadhsiiyey dadka danyarta ee ku dhaqan degmada Garadag ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceeda ay hablo muxsiniina soo gaadhsiiyaan dadka danyarta ee ku dhaqan degmada Garadag. Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.